Muuqaalkaas aad arkaysaan waa dibadbax ay maanta dhigeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxay soo bandhigeen dadka Soomaaliyeed awood iyo sidoo kale in Minnesota ay tahay halka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, awoodna markaasi ay ku leeyihiin. Dibadbaxan maanta waxa uu muujinayaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad badan, awoodna leh, aqlabiyadna markaasi ku leh. Waxay saameyn markaasi xooggan uu ku abuuray dibadbaxan gudaha dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa markaasi la yaabay dadka Soomaaliyeed awoodda ay ku leeyihiin iyo miisaankooda gudaha dalka Mareykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa waxa uu salka ku haya ama ka dambeeya dibadbaxa maanta ka dhacay gudaha Mareykanka ee ay dhigeen dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hadallada nacaybka ah isdaba joogga ah ee Donald Trump ka soo yeeraya ee Soomaalida ka dhanka ah, waxa markaasi iyagana salka ay ku hayaan. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horeysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like noo saar. Muuqaalkan ugu yaraan 100 qof oo like ah ayaan doonaynaa inaad noo gaarsiisaan. Qof kasta oo soo gala oo furo warbixintan, muuqaalka like ha inoo saaro, warbixintanna ka qayb qaada faafinteeda oo la wadaag qof kale oo ku sugan gudaha Mareykanka haddii aad markaasi garanayso, si ay u helaan xogta iyo macluumaadka iyo awoodda dadka Soomaaliyeed gudaha Mareykanka ay ku leeyihiin. Hagaag, waa 21-ka bisha December. Waxaan guda galaynaa faahfaahinta warbixinteena. Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, maanta waxaa ka dhacay banaanbax aada u xoogan oo ay dhigeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo abaabuleen. Banaanbaxan waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo Soomaali ah. Markaad aragto muuqaalada iyo sawirada dibadbaxa ee aad arkayso,